Laba diyaaradood oo ciidamo ka soo daabulay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ayaa laga celiyey hawada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna waxa ay si adag uga hadleen arrintaas, waxayna tilmaameen in khatar ama halis amni la geliyo nolosha saraakiil, ciidan iyo sidoo kale shaqaale ka kala tirsan labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uuba sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyey mas-uuliyad darro aad u weyn. Waxa uu tilmaamay isagoo aan ka warqabin in diyaarad ay shidaal la'aan tahay iyo in kale uu amar ku bixiyey inay dib ugu laabato Kismaayo, taas oo uu tilmaamay in ay halis gelin kartay ciidankii iyo saraakiishii iyo shaqaalihii Puntland iyo Jubbalandba ka socday, isla markaasina hordhac u ahaa wafuud ay Deni iyo Axmed Madoobe hogaaminayaan oo qorshuhu ahaa in maalinta berito ay yimaadaan Muqdisho si ay kaga qayb galaan gogosha dowladda ay iclaamisay, taas oo haddaba ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland daacad kama aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tusaale cad ugu filan sida ciidamada uu uga celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidankiina waxay leeyihiin Xasan waa u gar, ama waxay leeyihiin Xasan waa xaq inuu ciidamadan dib u celiyo, sababtoo ah waxay yidhaahdeen ammaankiisa ayuu u baqay, sababtoo ah waa ciidan aan la loodin karin bay yidhaahdeen oo meeshii ay tagaan ka libin keenay. Kuwii Puntland ayaa fariin cad u diray Madaxweyne Xasan Sheekh oo cabsigelin ama baqdin ayayba ku abuureen, oo waxay yidhaahdeen kuwii Calmiskaad ka dagaalamayey ee argagixisada Daacish halkaasi ka saaray ee boholada ugu daatay wayay yidhaahdeen ciidamadan. Xasan Sheekh Maxamuudna gar bay ahayd bay yidhaahdeen inuu dib ugu celiyo Garowe. Isla ayagii Xasan Sheekh ayay dhabarka toogasho rabeen inay ku sameeyaan. Ila daawo muuqaalkan.
Ayuu soo dhowow, kala wareeg baa ka dhacday.
Kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan buurahaas ragga Daacish soo dhameeya oo lagu wadanaa boqorkii aad garanaysaa ciidanka la'aanta uma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi Xasan waxba ka badan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya wararkii ugu dambeeyey ayaa soo koobi doonaa. Soo dhawow idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii shaargareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida qorshuhu ahaa horeyna dowladda Soomaaliya ee u cilaamisay maanta oo 1da Febraayo ah. Waxaa qorshuhu ahaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmo shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray hogaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ku wada bahoobay hal qaanad ama hal qaanad bay ku wada jiraan oo la yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo hogaanka ama madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddadu waxay ahayd in laga wada arrinsado arrimaha masiiriga ah ee la isku hayo, maadaama dowladda Soomaaliya wakhtigeeda kala guur uu yahay amaba muddaxileedku uu gabaabsi yahay. Arrimaha ugu muhiimsanaa in la isla meel dhigana ay ahayd waxaa ka mid ah dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo ilaa iyo iminka aysan caddeen, weliba iyadoo dowlad muddaxileedkeeda uu ka harsan yahay 100 cisho. Shirkaas oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday 19-kii bishii dhammaatay ee January, maantana loo madlanaa inuu ka furmo caasimadda, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu ku wado fashilin joogto ah oo uusanba ku qanacsanayn ama uusan ku niyad samayn shirkaasi in uu dhaco. Maanta waxaa Garowe iyo sidoo kale Kismaayo laga soo kala diray diyaarado ciidamo halkaasi ka soo daabulay, kuwaasi oo hordhac u ahaa wafuud hoggaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidankan tiradooda aad bay u badneed, waxaa la sheegay min 200 oo askari inay gaaraysay tirada, sidoo kalena hub aad u badan inay sideen. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacag diyaaradda ay saarnayd oo Imaaraadka dabcan uu ugu talagalay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo la rabayba in ayaga loo sii dusiyo oo lagu sii qariyo safarkan, maadaama dowladda ay xanibtay wax walba oo hadda mucaaradka aysan u sahlanayn in si fudud hubna ay ku soo dejistaan, dhaqaalana ay ku helaan. Farsamo cusub ayay rabeen inay ciyaaraan ama taatika oo ay rabeenba Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Deni iyo Axmed Madoobe, inay mucaaradka Xamar fadhiya lacagna markaasi diyaaradaha ugu soo qariyaan, sidoo kale hubna ay diyaaradda soo saaraan, kadibna ay ku wareejiyaan si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga dhiciyaan. Laakiin sidii ay rabeen ma aysan dhicin oo dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagtay. Weliba Waxaa Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo markii diyaaraduhu ay ka soo baxeen oo ay soo dul istaageen hawada Muqdisho lagu yidhi si cad laabta, dibna u taga halkii aad ka timaadeen. Taas ayaa marka waxay keentay in ay si weyn uga caroodaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qoraallo ayay soo saareen oo cambaareyna oo arrintaasi ay kaga gadoodsan yihiin ama ay kaga xun yihiin. Waxaa jiray heshiis ay wada gaareen guddiyadii farsamo ee ka kala socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda. Guddiyadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ayay shirar joogto ah ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ka wada adeegsanayeen sida gogosha ay ku qabsoomi karto, sida ciidamo markaasi ay ula soo geli karaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hoggaankeeda, iyo sidoo kale waxaa lagaga arrinsanayay ajendaha ay tahay in gogosha lagu faaqido iyo sida gogosha ay ku guulaysan karto, sidoo kalena ay ku noqon karto mid miro dhala. Intiiba isfaham ayaa laga gaaray, laakiin mar qura ayay kala faraysay dowladda Soomaaliya oo go'aan cusub ayaa soo baxay. Go'aankaas ayaana dhaliyay in ciidamadii maanta dib loogu celiyo magaalooyinkii ay ka yimaadeen, Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Sida aanu ku ogaanay heshiisyada la gaaray, ilaa iyo 40 askari ayaa loo qoondeeyey maamul kasta inuu la soo galo Muqdisho. 30 waa askar hubaysan, 10na waa askar dharcad ah. 40-ka sidaas ayay ku noqonaysaa, laakiin tiradii la rabay tiro ka badan ayay iyaguna soo kaxaysteen. Taas ayaana keentay in dowladda ay ka laabato go'aankeedii, islamarkaasina ay tiraahdo dib ugu laabta halkii aad ka timaadeen. Haddaba waxaan rabaa inaan marka hore kula wadaago, islamarkaasina halkan aan kugu soo gudbiyo qoraallo iyo sidoo kale war-saxaafadeed ka soo kala baxay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay ku cambaareynayaan ama ay kaga xun yihiin arrintan maanta dhacday. War-saxaafadeedkan ayaa ku bilaabaya oo Puntland ka soo baxay. Waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay cambaareynaysaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyaga oo hordhac u ah shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ilaa waktigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aqbaleen ka qaybgalka goosha ee dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda wuxuu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol leeyahay inuu ku fashiliyo gogosha lagu ballamay, asaga oo sida muuqata aan filayn in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii ay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ay isla meel dhigeen habsami u qabsoomidda shirka. Dowladda Puntland waxay la socodsiinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in aan marna la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Puntland qoraalkaas ayay soo saartay. Jubbaland iyadana haddii aa eegno dhankeeda, aad ayay uga soo horjeesatay wixii maanta dhacay. War-saxaafadeedkan ayay iyadana soo saartay, luuqad adag ayuuna ku qoran yahay dabcan. Waxay yidhaahdeen: dowladda Jubbaland waxay si adag uga xun tahay go'aanka xilkasnimo darada ah ee maanta halis toos ah lagu geliyo wafdiga hordhaca ah iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ah ay ka celisay diyaaraddii waday hawada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bilowgii safarka, diyaaradda siday xubnahan oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ku dhowaatay in ay ka degto garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si lama filaan ah loo soo saaray go'aan cusub oo ah in ay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin diyaaraddu inay haysato iyo in kale shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintan waxay ka tarjumaysaa, bay yidhaahdeen Jubbaland, mas'uuliyad darro weyn iyo go'aan cadowtinimo ah oo halis geliya nolosha wafdiga hordhaca ah. Sidoo kale maanta waxaa hawada laga celiya laba diyaaradood oo shacab ah, kuwaasi oo waday dad rayid ah, lagana celiyay garoonka diyaaradaha Muqdisho, taas oo sii muujinaysa halista iyo qalalaasaha ka dhalanaya tallaabooyinkan. Dowladda federaalka ah oo ka cagajiidaysa qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho waxay u muuqataa inay ka go'an tahay in ay markaasi waddo walba u marto baajinta shirkaas, arrintaas oo muujinaysa niyadsami la'aan iyo ka go'naansho la'aan in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee dalka uu ku sugan yahay. Waxaan caddaynaynaa, bay yidhahdeen, inaysan jirin wax go'aan ah oo ay wada gaareen guddiyada wadajirka ah oo la xiriira tirada ilaalada ama martida kale ee ka markaasi la midka ah ama ka midka ah wafdiga madaxweynaha ee tegaya Muqdisho, islamarkaana wararka been abuurka ah ee sheegaya in arrimahaasi heshiis laga gaaray ay yihiin waxba kama jiraan. Dowladda Jubbaland waxay ka go'an tahay, bay yidhaahdeen, ama waxaa ka go'an in ay sii wado dadaalkeeda ku aadan helitaanka xal waara oo ku saabsan arrimaha taagan, islamarkaana laga midho dhaliyo shirka wadatashiga ee lagu ballansanaa. Hase yeeshee, ficiladan waxay abuurayaan xaalado amni oo halis ah, islamarkaana waxay dhalinayaan su'aalo dhab ah oo ku saabsan sida dowladda federaalka Soomaaliya loogu arki karo mid mas'uul ah oo aan laysku halleyn karin. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Diyaaraddan ama diyaaradahan hadda la celiyey ayaa la sheegayaa in ay dhinaca kalena sababi karaan in shirka dib u dhac weyn uu ku yimaado, sababo la xiriira in hadda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hoggaankeeda si dhaqso leh aysan u imaan karin gudaha Soomaaliya, maadaama diyaaradihii la celiyey. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray oo sii shargaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tagayaan uu marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo xejiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas'uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tagayaan uu marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacdo. Runtii waxaan rabay inaan farxad idinla qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacay. Abwaanku intuu yidhi baa hadalku filan. Dalkiinna dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday mid aan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysa. Xisbiyaa baan furan, tartan baan u sameynaa. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah. Mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdinka, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabo. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo.